Shilkow xaaladaad ka warantaa ruuxna xaqirayne intaad hoosta ka xariiqdaybaa xaadir loo yahay. Gabaygaaga sida xayska iyo xareedda lagu doogiye xarafyada tixdaad marinaysaa xoqe kaskaygiiye dareenkayga xadanteeye oo xule garaadkiiye sidii waran xabadka igaga dhacay gale xiskaygiiye. Xaqudirirkii inay nool yihiin xuubkii ka dilaaciye, xaqudirirkii inay nool yihiin xuubku ka dilaaciye, in xumaanta laga dhiidhiyaa xaakim soo rogaye, xabsi lagu dhigyaa iyo si kale lagu xagxagayaaba intaad xaadir tahay waa inaad sama u xiiqdaaye, intaad xaadir tahay waa inaad sama u xiiqdaaye. Gabayguna xaraabaysi iyo jacbur ka xeel dheere, hadba xaaladii taaganbaa lagu xaraamaaye, xabad kolay ka kulushahay runtaa lagu xeroodaaye. Wasiir weliba xaafadiisunbuu xafiiska keenaaye, xigtadiisa oo maydhan buu xilal u dhiibaaye. Dastuurkii iyo xeer ilaalintii xarako loo diidiye, xukun ay maxkamadihii rideen xaaraan lagu sheegiye, maxbuus uu xaakinkii fasaxay xabsiga lagu haye, xaraf runa ninkii sheega xadhigga lagu boobiye, xaalad baad abuurteen iyo la yidhi waad xadgudubteene, xildhibaan la soo doortay baan cidi xaq siinayne, xasaanadda nimankii lahaa xuubka laga siibiye. Xoro hadalkii loo diidinay xaqa ka doodaane, abaar baa dalkii xaalufisay iyo xoolaheenniiye, xaaladuhu halkay taagan yihiin ma xog waraystaane, mas'uul weliba waa xaajiyo wuu xoqanayaaye, baabuur xariiruu wataa oo ku xaashaaye, waxba gabaygu yuu ila xaflayn ila xawaarayne, xag kastaad ka eegtaan ma laha xiise gooniye, koru dhaha xaqiiqada jirtoo murti ku xayndaaba ku xadreeya sida xiidka oo kaga xajiimeeya.